Qodobka shanaad marka maxaa waaye? Haddii aad doonayso inuu Ilaahay uu ku caafiyo oo jinni iyo shaydaan aad ka guulaysatid, altawaaduc wacadmu listikbaar, isla weyni inaadan la imaanin ayaa loo bahay. Haddii aad tahay mucaalij ama haddii aad adigu isdaweynayso ama haddii aad adigu dadka aad daweynayso, intaba aad ayay arrintaasina muhiim ay u tahay. Qodobka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo aad iga daawanaysaan iyo si walboo aad ii daawanaysaan, channelku waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Booqashadaadu haddii ay tahay maanta maalintii kuugu horreysay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gacmo furan. Ha hilmaamin marka aad dhamaysato muuqaalka ama haddaba inta aan kula sii hadlaayo inaad subscribe-ta saarto channelka, sidoo kale gacanta like-taana aada noogu dhufato, dhiirigelin ayay noo tahay. Commenti qurux badan oo horey u soco ahna inaad noo soo qortane aad ayay noo farxad gelinaysaa. Sidoo kale share-taadu waa noo muhiim, gambaleelka inaad furatane waa kuu muhiim si uu kuu soo gaaro muuqaalkeena. Maanta waa maalin kale, Ramadaan mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan sida aan aniguba aniga oo caafimaad qaba aan mar dambe idiin soo hor fadhiistay. Idinkane haddii aad xanuunsan tihiin, Allah idin caafiyo, haddii aad caafimaad haysataanne, Allah idin siyaadiyo. Maanta mawduuceyga waxa uu ku saabsan yahay waa qeyb ka mid ah cilaajka ama iscilaajinta qofka. Qof walbo wuu xanuunsadaa, xanuunada weliba aaday u badan yihiin, dadka xanuunsan aaday u badan yihiin. Maanta waxaan ku barayaa inaa adiga oo aanan u baahanin shiikh ama mucaalij inaa adiga iscilaajin kartid, adiga naftaada inaa iscilaajin kartid ayaan maanta ku barayaa, adiga oo aan wax lacagna lagaa qaadin, oodanna aadin, maxaan ku ihahdaye, meelaha dadka lagu cilaajiyona adoon tigin ayaad adigu iscilaajin kartaa. Haddii aad noqon karta mucaalij oo dadka aad daaweyn kartidna, kaba sii fiican. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay camalkan in qof la daweeyo ama in qof qur-aan la saaro, wuxuu leeyahay waa waajib in la barto, qof walba inuu barto loo baahan yahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaad caawinaysaa oo aad u gargaaraysaa oo aad badbaadinaysaa dhibane, qof malhuufa ama madluum ah. Qofka madluumka ah in la badbaadiyo oo loo gargaaro oo kurbadiisa la feedane waa min acdami aljihaad, jihaad midda ugu sarreysa waa uu leeyahay. Marka saas daraaddeeda marka kalaamka Ibnu Taymiya waxaan ka qaadanaynaa camalkan iyo barashadiisa in qofka qur-aan qof inuu saaro ama inuu isaga qur-aan uu isa saaro inuu yahay jihaad, inuu yahay oo uu kula dagaalamayo shayaadiinta iyo shartooda. Idan marka waxaan rabaa marka sifooyin qof walba laga doonayo inuu ku tilmaamsanaado ama uu ku sifasnaado ee waajibna ay tahay qofka marka uu noqonayo mucaalij, ama adigaa mucaalij ah oo dadka daweeyo ama adigaa isdaweynayo, waxaa loo baahan yahay qodobadan soo socdo ee aan sheegi doono inaad ku sifaysan tahay. Waa muhiim, aad ay muhiim u tahay. Midda koowaad waxaa waaye al-ikhlaas. Ikhlaaska waa inaad yani waxan aada sameynayso aada u sameynayso Ilaahay dartiisa, yacni dhaqdhaqaaqaaga, xarakadaada iyo sukuunkaada iyo deganaantaada kulli waa inay ahaataa lilahi tacaala, Ilaahay dartiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Salaadeeda, gowraceyga, nolosheeda, geerideeda kulli Ilaaha iskale. Marka saasaa loo baahan yay, ikhlaaska noocaas waaye. Waxaa lagama maarmaana marka ugu horeyso inaad waxan aad samaynayso aada u sameysaa lilikhlaas, mukhlisiina lahu diina. Ikhlaas waa inaad u sameysaa. Ikhlaaskana waxaad ogaataa inuu yahay siru najaax, guusha sirta ka dambeyso o dhan guusha waxa weeyaan waa ikhlaaska waaye. Qodobka labaad ee qof walba oo muslim ah oo doonayo inuu walaal uu daweeyo ama isaga naftiisa uu daweeyo laga doonayo waxaa waaye asabr, sabarka, dulqaadka waaye. Dulqaadka waa miftaaxu lfaraj, wax walbo ayuu furo u yahay, farajku furo u yahay, miftaaxu lfaraj waaye. Waa albaab furan jannadana ku yaallo waaye, iyada oo aanan wax kaa teedaya aanay jirin gelitaanka jannada aad gelaysid marka aad sabarkaaga aada badsato. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Yacni qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saabiriinta waa u dhammaystiraya ajirkooda xisaab la-aan. Iyaga waxaa waaya xisaab la-aana loo dhammaystiraya. Wuxuu kaloo yidhi: "Wabashir asaabiriin."
Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabrayo sabarkooda ugu bishaaray, kuwa marka ay musiibo ku dhacdo oo ay geeri ay asiibto ku dhacdo, mar walbo sameynaya, maxaan ku dhahaya, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobka saddexaad waxaa waaye cadmulya'si, qofka inaanu qursanin. Qofka haddii aad tahay qof daweynaya, ama adigu haddii aad dawo isku wadido, ama aad adigu aad xanuunsan tahay oo qur-aansaar aad iskula tacaalayso, ha qursanin. Waxaa laga yaabaa in cilaajkaaga uu dheeraado, waqti badan inaad u baahan taha laga yaabaa, ama qofkan aad daweynayso inuu waqti badan u baahan yahaa laga yaabaa. Falidaalika marka oo qofkana uu ka qursado caafimaadka looma baahna. Marka qofka muslimka waa inuusan ka qursanin caafimaadka, ashifaa min Allahi inuusan ka qursanin. Waana qaladka ugu weyn oo ay sameeyaan dadka mucaalijiinta ah ama kan isaga iscilaajinayo. Markuu maanta qur-aan is saaro, beri is saaro, saa dambe wuu caajisaya, ama qofkuu qur-aan saaraya wuu ka caajisaya. Lama rabo arrintaas sida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa lagama qursado. Qofka muslimka ahna diiwaankiisa maba ugu jirta wax la yidhaahdo qursasho. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadana Nebi Yacquub oo kale calayhi salaam, wiilkiisii uu ugu jeclaa Nebi Yuusuf uu ahaa calayhi salaam, ilmihiisa aaduu ugu jeclaa. Mudduu ka maqnaa ilaa ay indhihiisu ay caddaadeen murug darteeda. Saasay tahayna kama uusan qursanin raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal e inuu isaga ka qursa iska dhaafay, ilmihiisii wuxuu u dardaarmay inaanay ka qursanin inay soo helaan Yuusuf, inay soo helaan. Oo muxuu yidhi? Fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illah. Ha ka qursanin raxmadda Ilaahay. Marka qodob kasta waxaa weyan waa aad u muhiim u yahay. Cadmulya'si yaa lahaa, waa inaanu qofka aanu qursanin. Waxaa ka mid a tusaale kale Nebi Zakariya calayhi salaam, isaga oo weynaaday, da'diisu ay weynaatay, tintiisuna ay caddaatay, haweentii uu qabayna cajuus ay noqotay oo ay weynaatay iyo duq ay noqotay, haddana saasay tahay kama uusan qursanin raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu bilaabay inuu ku dadaalo ducada si kore iyo si hooseba Ilaahay inuu u baryo, ilaa Ilaahay uu ku arsaaqay walad, waladkiina Ilaahay uu uga dhigay mid isaga dhaxlo, mid isaga mataqaanaya nebinimadii ka dhaxlo uu noqdo. Ma garanaysaa? Marka cadmulya'si, qofka inaanu qursanin, qodobkaasi waa qodob aada muhiim u ah, waana qodobka saddexaad ee loo baahan yahay qofka inuu kusii feesnaado. Qodobka afaraad ayaa wuxuu yahay marka qofka inuu quwatulyaqiin, yaqiintaada inay xogan tahay loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad tahay qof yacni yaqiinsan inuu caafimaadayo mar walba. Iimaankaaga marka uu yahay iyo kalsoonida Ilaahay aad ku qabto inuu mar walba uu kuu gargaarayo, waa mar walba cilaajkaaga iyo dawadaadu ay soo dhawaato. Waay mar walbo adiga aad Ilaahay u dhawaato, tala saarasidiisa aad u weyn, iimaankaaga Ilahay xaggiisa uu ku wen yahay, waa mar walba oo ay guushaadu ay soo dhawaato waaye. Guushaadu mar walba ay soo dhawaanayso. Marka quwatulyaqiina loo baahan yahay, yaqiin inaad yaqiinsan tahay waxaan marka horena Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, haddana Ilaaha qaadayo. Marka Ilaahay mar walba subxana wa tacaala, yaqiintu marka maxaa waaye? Waa iimaan oo laa yukhaaliduhu shak, shaki aan soo gelaynin. Waa shaki dhanba yuusan kaa gelin bes waaye. Waa tii hadda aan kasoo hadlayn, qursashadii oo kale noqonaysa haddii kale. Marka saas daraaddeeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qowlkiisii waxaa ka mid ahaa iyo aqwaashiisii: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Saasuu dhihi jiray. Qofkii yidhaahdaa uu yidhaahdo, qofkii yidhaahdaa galabtii, qofkaasi isaga ah haddii habeenkaasi uu dhinto jannu gelayaa. Qofkii subax yidhaahdaa ee maalintii dhintaana jannu gelayaa. Sidaasuu dhihi jiray. Laakiin muxuu dhihi jiray? Man qaalahaa muuqinan biha, isagoo yaqiinsana loo baahan, yaqiina loo baahan yahay, yaqiina loo baahan. Marka muhim waxaa ah yaqiina muhiim ah. Marka qodobkanna waxaa waaye quwatulyaqiina la yidhaahdaa, waa qodobkeena afraad. Waa qodobka shanaad waxaa waaye waa altawaaduc wa cadmu listikbaar. Qofka inaanu isla weyni inaanay ka muuqanin. Waa inuu qofka tawaaduc waa inuu la yimaadaa, waa inuu isnimiliyaa qofka, waa inuu hoos isku dhigaa waayo. Maxaa yeelay tawaaduca iyo hoos in la isku dhigaa waa tilmaan ay ku tilmaaman yihiin dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta ah. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Qofka mu'minka, qofka kale ee mu'minka waa inuu u yahay daliil uu isu hoos dhigaa, gaalkuna waa inuu cizo iyo sharaf agtiisa uu mataqaanay uu ku muujiyaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ah tawaadiciisa Cibaaduraxmaan Ilaahay wuu ku ammaanay: wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ma arkaysa? Yacni marka jaahil aad la hadlaysid xitaa maxay leeyihiin? Salaaman ay dhahaayaan. Bal iska daaye, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu amray: waqfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga u raarici mu'miniintuu yidhi. Marka qodobka shanaad marka maxaa waaye? Haddii aad doonayso inuu Ilaahay uu ku caafiyo oo jinni iyo shaydaan aad ka guulaysatid, altawaaduc bicadmu listikbaar, isla weyni inaadan la imaanin ayaa loo bahay, haddii aad tahay mucaalij ama haddii aad adigu isdaweynayso ama haddii aad adigu dadka aad daweynayso, intaba aad ayay arrintaasina muhiim ay u tahay. Qodobka xiga waxaa waaye alraxma, naxariisaa loo baahan yahay. Qofka dadka daweynayo waa inuu muujiyaa naxariis, waa inuu muujiyaa loo baahan yahay. Qofka mucaalijka waxaa laga rabaa inuu ku sifaysan yahay naxariis. Naxariistu waa sifo wanaagsan waay, sifo kariima waaye, sifooyinka Ilaahayna ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga naxariis badan yahay addoonka hooyadiis tii nuujisay ah ayuu uga naxariis badan yahay. Marka saas daraaddeed waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama Raxmaan iyo Raxiim labadaas sifo uu isku qaatay, qofka mucaalijka ah ama dadka daweynayo, qofka ku daweynayo waa inuu yahay qof raxmad iyo naxariis ee ka muuqato. Aad ayuu muhiim ayuu u yahay. Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum waaye. Marka qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Man laa yarxamu nnaasa laa yarxamuhu Allah. Qofkaan Ilaahay dadkaan u naxariisan, Ilaahay uma naxariisana. Qodobka xiga waxaa waaye, waa qodobka toddobaad, altawakul cala Allah. Altawakul cala Allah, qofka waa inuu Ilaahay tala saartaa, tala saarashada Ilaahayna ay ku weyntaa loo baahan yahay. Tawakulka macnihiisa waxaa la yidhahdaa addoonka inuu asbaabta mashruucada ah inuu qaataa la yidhaahdaa, oo uu inta kalena amarkana uuga tagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay tala saaro. Ilahay marka aad tala saaranaysid, macnaheedu maahan inuu isaga raashina u baahan tahay, shaqa ma shaqeynayo, gurigaan iska fadhinaa, Ilaahan tala saarta ma ahan, maya. Adigii asbaabtii la imow, dhaqaaq, lugahaaga dhaqdhaqaaji, asbaabtan Ilaaha keenayo subxaanahu wa tacala. Marka tawakulkana waa muhiim. Tawakulka maxaa waaye? Waa addoommada gargaarkooda, waa tawakul waaye mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay tala saartaan addoonkiisana, Ilaahay waa uu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay ku yidhi aayaddii ahayd: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye waa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Lagama maarmaan waa qofka marka uu noqonayo mucaalij ama dadka uu daweynayo inuu la yimaadaa dabeecad wanaagsan, inuu la yimaadaa. Haddii qofka dabeecad adadag uu la yimaado, waa laga kala cararaya. Walow kunta, Ilaahay rasuulku wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad madax adag la imaan lahayd, way kaa kala tegi lahayen, way kaa kala carari lahaayeen. Marka qodobkaasina waa qodob muhiim ah, inuu qofka uu la yimaadaa dabeecad wanaagsan. Idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Yani saasaa loo baahan yahay akhlaaqda wanaagsan. Marka iyaduna aad ayay muhiim u tahay. Xadiidka nabigana wuxuu ahaa: akmal almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Iimaanka waxaa ugu dhammaystiran dadka ugu dabeecadda wanaagsan. Waxaan uga gogol leeyahay marka qodobadan aan usoo qaatay waxay tahay, qofka mucaalijka ah ee dadka rabo inuu daweeyo, jinni iyo shaydaan iyo sixir iyo il iyo xasad ka daweeyo, waa inuu ku sifeysnaadaa sifooyinkan aan soo sheegay. Ama adiga ahaw, ama mataqaanaa qofka aad u tegaysid ee aad ka doonanayso cilaajka ha ahaado, ama qofka mucaalijka ah haddii aad tahay qofkan idaawanayo, intaan inaad ku sifeysnaatida loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Qodobada ku xigo qodobadan waxaanu kusoo qadqaadan doonaa jirooyinka dadka ku dhaco ama ka dhaco, sida xasadka, isha, sixirka oo kale, iyo sidii aan kaga hortegi lahayn. Jiro walbana waxaad ogaataan ka hortag iyo ka dabatag ay leedahay. Mid mid ayaan isu dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walba isku day keliya adiga inaad ku sixnaato channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysanaysaa insha Allahu tacaala, haddii ay ahaan lahayd dhinaca fasiraadda riyooyinka iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca daweynta sixirka iyo isha iyo maxaan ku rahdaye xasadka, inaad ka wada faa'iidaysteena rajeynaa. Mar haddii aad intaas soo gaarteenne, ha hilmaamin channelka in aad shareta la dhacdo oo aad gaarsiisaa cid walba oo af Soomaali ku hadasho. Haddii adiga uu ku anfacay, qof kale uu anfacayane waa la helayaa. Gaarsii dadka marka insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xigo inta aan ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.